Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad Ilaahay idankiisa la soo dhawaada. Haye, waa dhuudhuujin kale, waa dhiirigelin kale, waa arrin kaloo culus. Yaa Team Blue Diamond cayaara waa gelinka dambaa la yiri. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Waxaa isleh adeegan iyo codsiga ila talida. Tala waa tii Ilaahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo. Qalbiyan duceysta Ilaahay inuu muraadyada oo abshir idiin sahlo oo noo wada sahlo, duca layskama reebee. Soo dhawaada, welcome. 90% waxaa meeshan ku falanqeynaa howlo dumar. Marmar Xaaji Maco waa ku leexanaa, laakiin inta badan ima dhaafta, waa igu qaba igu qaboojiya. Marka soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta. Kadib waa ha isdhiganin. Hadalku waa kugu dhanyaa sax, ha isdhiganin. Marka ha isdhiganin waxay weliba qusaysaa da'da 40-ka sano haddaa gaartay, xataa 38, 39 haddaa tahay, wadada cagta waa saartay, ha isdhiganin. Waayo bikala bambina garbafiina waa dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir. Wixii ka dambeeya aqligeena oo shaqeeya waa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Wax walba oo ka cabanaydaan ama wax walba oo xaale oo tuhun kaa galay, hubsiina halaa la siistaa. Ani waa ku dhiirigeli karaa, laakiin qasab kuguma lihi. Soomaaliya haddaa ku nooshaa xataa waa no excuse, dhakhtarra way jiraan. Lama dhahayo maanta Soomaaliya dhakhtar ma jiro, arrimahan aad ka hadasha dhakhtarkiisa ma leh. Allahaa ka Allah raadso, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Hargeysa maa joogtaa diyaar, Kenya maa joogtaa diyaar, Xamar maa joogtaa diyaar, Etoobiya, meel walba, Jabuuti waa la helaa dhakhtar. Way jirtaa dumar ka taga meeshay joogaanoo meel kala tago, ama Qaahiro aado, ama Etoobiya aado, ama Afrikada kale aado for dhakhtar, amaba sii baxo ilaa iyo Turkiga aado ama Indiya aado. Way jirtaa, laakiin adduunka dhanaa la gogoosha wayaa. Ogow meeqaa Yurub ka cararto oo xaggaa kale u cararto. Haisdhihin anaa Soomaaliya joogo ku dhiban oo Indiya inaa aado aan ku qasbanahay bas, ama Turkiga. Dadkaa iska jecel meel kale inay tagaane iska baarbaaraan maahane. Baaris haddaa taqaanid jawaabta iyo dhakhtarka iyo waraysiga, Ilaahayna talada kuu saaran tahay, gurigaaga adduunyo adoo joogoon meel u dhaqaaqina isbaari kartaa. Because anima dhihin Soomaaliya dhahday, badda meeshaa ka cabti dhanaan waay. Dhakhtarka Xamar dhex taagan wuxuu kuu sheegi lahay buu ka dibadda jooga kuu sheegaa. Laakiin marmar waxaa jirto qalliimaad inay jiraan, maybe beeris ilmo inay jirto, maybe inay xataa waxyaabo oo horumar Afrika ayna gaarin meelaha kale lagu gaaro. Maybe xataa niyadaada da iska jeceshaa inaa baxdid, macquul inuu dhakhtarka kugu caawiyo. Haye, dhakhtar dibadda aad, because adaa laguu yeelaa, qalbigaagaa la rabaa in la ilaaliyo. Ani dad badan oon kala shaqeeyaa jirto oo dhaheen markaan baxay baa niyadda ii degtay. Ilaahay baa og waxaa ka rooraysid. Haddii la doono waxaa ka rooree meeshaa ku nooshaa dhanaa busaarad u aragtay. Yaa xoogaa in layska baxo, hawada la bedesho. Haddii dhaqaalaha uunu ku dhibayno waa iska okay. Annaga dhanaa jeceltaa, saa u malayna keligaa le inaa booboodaysid. Marka hadduu dhaqaalaha kuu gaaro, laakiin mar waxaa jirta adoo dhaqaala haysto aadan waalid waayeela ka tegi karin, ciyaal kuu jooga ka tegi karin. Xaaji Macuunu iskaga kaa dhagaa dhici kartoodan dhakhtarba aadi karin oo ku dhawo. Ducadeyda haddaa rabtid, soojadeyda qaaliga aheeday iyo fadhi meeshaan see yeelahe. Adoo marka gurigaaga adduunyo joogo inaad wax raaraadida. Ani marka madhin Soomaaliya dhahday, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka bedel kheyr qaba Allaha keeno. Haddaa intaa dhaktar dibadaha niyeysatay haddana aadan gaari karin, sometimes adoo Yurub joogo isla Yurubta dhexdeeda la aadaa oo Talyaanigaa dhaktar fiican laga sheegay, alla Jarmalkaa laga sheegay. Dadkii Jarmal joogan waxay leeyihiin Talyaanigaa laga sheegay, maybe Ingiriiskaa laga sheegay. Ummaddu saasay u socsocotaa. America dadka jooga qaarkood waxay dhahaan Mexica laga sheegay. Dad badanaa USA kala shaqeeya, Mexica dhaktar fiican laga sheegay, ama Mexica afkeeda meel ah. Intaa ummaddu waa socotaa, ha u malayna keliga inaad tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Kelmadda ha is dhiganin. Cilaaj qur'aan isku laasintayaa, nafaqo isku laasintayaa.
Jimicsi iyo wixii lamida isku laasintaya, wax allaala wixii adiga aa laasimi karto ood fudayd ka dareento, ood farxad ku dareento, ood kalsooni ku dareento, ood qurux ku dareento, walaal buuxbuuxso, rasayso, daba soco, xisaabi, uruuri. Ilaahumaa taariikhdaa bilowday ilaa iyo taariikhdan inta u dhexaysa faraqa waqtiga xataa maa uruurisid, daatadaas maa uruurisid. 2 sanaan wadaa, 3 sanaan wadaa. Gabdhuhu maxay dhahaan dabiibka? 6 sanaan wadaa. Reer dabiib waxay dhahaan 8 sano, saddex ciyaalaan kugu agdhalay, afar ciyaalaan kugu agdhalay intaa memberka ahaa. Marka intaa wax uruuri kartid uruuri. Qaaraa xataa ay dhihi kara maanta iguna dhahaybo so many times, maalintaa memberkaa noqday xaas ma ahayn, maantana anoo saaxiib ciyaalaa kula fadhiyo. Marka maanta maa saaxiibi la noqotay? Maalin hore maa saaxiibi la noqotay? Maxaa iga fahantay? Maxaase diyaaru tahay inaa uruurido? Kelmadda marka hays dhiganin waa wax adiga lagaa raba inaad curido. Allaha noo kasa dhammaanteenba. Wax allaala waxa u kacdo oo danahaaga ah Allaha kula garab gale. Qof walba danihiisa Allaha la garab gale. Waa waxa ugu talagashay inaynan ku dhiganin. La yaab ma leh, culaysyaa iska jiro, caajisaa iska jiro, nacaybaa iska jiro, xanaaqa iska jiro, kurbaa iska jirto, walwalaa iska jiro, ciilaa iska jiro, gocashaa iska jirto, neerfisaa iska jiro. Arrimo ciidan ka batay baa xaal adduunya saa u dhex yaacayo. Qaarkood adiga in laguu soo diraa u malaysaa, oo dibadhacaaga loo soo diray, oo nerfiskaaga loo soo diray, oo nerfiskaa dhigaayo, quruxdaadii hanaankaaga in lala tegay camal. Dadka qaaraa dhoo xataa armaa lay cowray, armaa lay sixray, armaa lay ilaalaystay, amaa lay adiga wax cun. Laakiin ogow, da'na waa shaqaysane, lafadaalkeeday wadataa, oo jir culayskeeday wadataa, oo hanaankay dhuminaysaa, oo way ku lafa culaysinaysaa, oo way ku jir burbuurinaysaa, oo way ku qumbabinaysaa, way ku qaabdaraynaysaa, meel walbay dhalaalka ka luminay tin ilaa ay cirib da'do. Da'da naftirkeeda maxaa loo yiri businesska adduunka ugu baaxadda ballaaran waa anti aging, waa celcelinta da'da. Waayo qofka quruxdiisa iyo hanaankiisa saf haddii loo soo galay, da'ba da'da kaloo ka dambaysana ay bilaabato 25 sano ka bilaabata, laakiin ma aragno ilaa 35 sano. 35 sano wixii ka dambeeya baa weliba dadka hurdada ka kacay ay arki karaan. Qaarkeen ma arki karno, hayaacday naga tahay, dhig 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 38, dhig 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 39. Mar dambe oo weliba haddaan qurbaha joogno oo qabowna taabtay, oo banaanka shaqeyno, oo daalna taabtay, oo qaarkeen howl adduunyo iskugu keena darsantay lee la dareemaa. Allah, oo waa maxay meeshan yara liicday? Oo waa maxay jirka sidan yara? Kiyaabaha dabiibka markaasay gabdhuhu qaataan. Laakiin intay weli wax kuu fiyoow yihiin indhahaagu ma arkaan, because aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, ilmanimo waa cadow laga koro. 25 sano ilmo yaraa tahay, waa xilliga aa bidbidaydo, ama xaasahow ama ha ahaanin, isdhuudhuuji ma kugu soo dhacdo. Gabdhuhu waxay wadaan dhuudhuujin ma aha, waa qurxinta tintooda, qurxinta oogadooda, isdhaqdhaqooda. Haddii la doono waa calafdoon, haddii la doono waa gool cusub, haddii la doono waa iska un qurux jecesha. Waa xilliga wax walba lasii koolkooliya, sax? Laakiin waxaa jirta dad badan oo quruxdii ku daaya saac si min Allaahi u qurxanay larabi saas leh ay ahaato. Waayo haddaad biyo cad isku soo rogrogto oo 25 sano jirtid, amarka Ilaahay kuma darin, meel walba waa geejisan tahay. Dhammaanteen waa aragnay. Hiriririg 45 sano noqo. Marka adigoo gacanta isku haya laga yaabaa inaad weli afka dhoodhoobto, waayo 20 sano dhanaad gubtay, ogow, oo u dhexaysa faraqa. Qofkaana waa ilmo yar, qofkaana waa qof weyn. Ilaha weyna waaxiday. Laakiin adna ogow, waxaad gabar yaroo tahay, hiriririg 65 sano gabadha jirto, 45 markaa tahay, 20 sanay kaa weynta. Adiga iyada waxaa u tahay gabar yar, iyaduna 85 dadka ayay u tahay gabar yar ee bikalo bambino u tahay. Marka saasay adduunku dabaqad u kala yahay. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Meeshaa meel dhoodhoojin waa meel dhiidhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, ila talidaa marka aan galno insha Allah. Cashirkan yaa la dayicin. Da-da dahabkaba haddii la gaaray 25 sano wixii ka dambeeyaba, cashirkan muhiim uu idin yahay. Ama ha noqoto caadadoo joogsatay, ama ugxaantoo daciif bilowday, Ama ugxaantooba yaraatayba, raximka ugxaanba kori karin, hormoonkoo saaldeeyey, hubaa lagama maarmo in dhakhtar la hor fariisto, loo sheegto su-aalaha idiin qaaliga, wixii kasoo baxana kheyr warsan iyo weersan. Laakiin anigu halkaasaa idiin tilmaamaa, dhakhtar ha loo tago insha Allah. Okay, ila talidaan gelinaa. Maamo waano waxaanahay saaxiibtaa muddo 5 sano ka badan. Habaryarey, waxaan kugu soo xirmay anoo xanuunsan, dhakhtaraduna isoo bursadeen, xanuunaad kala duduwanna ku dhiban. Alxamdulilah, Ilaahay ilmo waa isiiyey, inkastoon siyaada u baahanahay, hase yeeshee ilmo waa ii joogaan, xaajina waa ii joogaa, Ilaahay buu u joogaa. Habaryarey, marka arrinka jira waxay tahay, aniga inkastoon memberka dabiibka ahay, isku roon ma ihi. Waa isku dayay inaan noqdo, wax badan waa iska babedelay, laakiin weli iima muuqato dabiibkii. Hadda marka kurbo cusubaa ii bilaabato oo ah, habaryar, waxaan galay sanadkan 40 sano. Hala xisaabtamaa tiri, xilliga dhasho ay ku tagto waa 35 sano ilaa iyo 55 sano, inta u dhexaysa qasaa yimaado. Aniga qaska marka waa dareemay, caadada hal maalin ama 2 maalin iskay tustaa. Inaan doondoono maahana habaryar, uma baahna xataa inaan suuf u xirto. Inaan iska sii taxadirayo oo banaanaan u baxaa aan u xiranaa maahane, guriga haddaan joogo way iskay tusaysaa un, wax ordaaya ma aha oo caadadii aan aqaanay ah. Dhakhtarkii markaan u tegana wuxuu igu yiri, habar yar, xilligii ay kaa tegaysay ku jirtaa. Aniga marka waxaa ii qarsoon da laygugu daray da'deyda oo 5 sano 6 sano ah. Dowladda xaggeeda waxaan ka ahay qof 50kii sano sanad uga dhiman yahay amaba ah 50na agtooda ka ahay. Indhahaba haddii lay saaro, xilligay kaa tegaysaa meel ii taalo. Habaryarey, haddii aniga da'deeda runtaa aan kuu sheegana waa 40kii. Markii he 15 sanaana ii dhiman, caadadiina waa tanaa iswareerisay ama qaldantay. Haddaan usoo noqdo dabiib iyo dadaal, member waa iska ahaye oo inaan ka taga dabiibkan diidaahe, anigu siday tahay uma uruuriyo, way iga go-an tahay hadda. Laakiin waxa iigu daran waxay tahay, habaryar, waxaan ahay dumarka macmacaanka sameeyo ama casriyeeyada. Intaa wax macaanaan walaaqa, waxyaabaha qaarkood oon sameeya, habaryar, marmaraa suuqa laga doontaa, laakiin ani gurigaan ku sameeyaa. Qumbahaan sameeyaa, shimowgaan sameeyaa, xalwadaan sameeyaa, wax walba oo macmacaan Soomaaliyeed, habaryare, waa jeclahay sameyntooda, reerkuna cunistiisa way jecel yihiin. Banaanka lagama doono, anaa u walaaqo, dhinaceygan ka cunaahoo shaqsi macmacaanka jeclaanahay. Habaryar, gabdhaha dumarka ilmaha ku qayliyaana, habaryar, intaa inaan qaylina maahana ima maqlayaan. Odagaan ku qaylina, ilmahaan ku qaylina. Markaan qayliyo unbaa wax walba la qabtaa. Ilmaha ma waaweyno oo dad waaweyn maaha, laakiin beebiyaalna maaha. Kala celintooda, iskuul u diyaarintooda, howl guri qabashadooda ama qubeyskooda, waxooda haday noqoto, adigu qaylaa iga dhamaatay. Saaxiibo badanaa ku xiran oo ayaguna saa u qayliyo. Habaryarey, marka lecture badanaan dhageystay, waxaan rabi lahaa inaan anigana boos isku helo. Cudur calooloo ka bilow maaha layidhi, wixii guriga laga kariyaan cunaa. Mar kasta waa u dhaartaa inaan isbedelo. Sanadkaa marka waxaan dareemay, habaryar, meel walba inay soo ruqatay, caadadii inay ciilan tahay, maqaarkayga quruxda inuu dhumiyey, timahayga inay gurmeen ay gaabmeen, lafahayga inay daaleen, dareenkayga inuu yaraaday. Xaaji macuu dan iyo heello uu ka leeyahay baaba ay ugu socdo maleh. Okay, tuuba taagan yahay. Mararka qaar waxaan dhahaa, ma sidii aan ahaan jiraanahay? Sidii Ilaahay kaa dhigan raalli ku oo ileeyahay. Habaryarey macaaney, anigana sidii aan ahaan jiray ma ihi. Qof udgoon jeclaanaha, qof qurxin jeclaanaha, qof cilaan jeclaanaha, qof guriga qurxisaanaha, qof nafteeda qurxisaanahay. Hadda wixiiba bannaankaa ka taaganahay. Haddii reerka maanta waaga u baryo, gobolka u dhaco, la nabad qabo, alxamdulilah, intaa naga badan. Siyaado waa isku soo kordhi waaya. Habaryarey, maadaama da-duna ay socoto, anna hami badan oo iga dhex buuxo, mana raba hamiga inuu dhibaato ii keenee, maxaa sameeyaa? Waxaan rabi lahaa marka, habaryarey macaaney, sanadkan in aan wax iska bedelo oo wax muuqdo iska bedelo. Markii aan wax isku soo kordhiyo, hadday noqoto xataa maanta inaan cilaan soo saarto, xaajigayga way ammaani jiray. Hadda cilaan ma soo saarto.
Xataa guriga kuma walwalaaqdo. Ammaantaasu meesha waa ka maqan tahay. Haddaan labisto way ammaani jiray. Maanta ma labisa kari. Gooraan dirac caadiyahoo diracaan wilkaa soo gatay ma xasuusto. Marmar baatiyaal waa soo gataa, laakiin wil maya. Lacagba uma quuro. Canugan baaskiil u gad, canugan game u gad, waxaas waa ku filanahay, laakiin wax kale maya. Dhakhtarkii isoo bursaday wuxuu igu sheegay waxaa kamid a hormoonkeyga inuu daciifay, ugxanteeda inay yaraatay, uur qaadis inaynan suurtagal ii ahayn. Maalintaas madaxayga wixii biyo ku jira, habaryar, waa soo baxeen, waa baroortay, laakiin haddana waa iloobay. Habar, waxa ku dhacay ma aqaano. Wixii aan ka damqado waa u carari jiray, waa raadi jiray. Hadda iyadoo wax adag oo saas layga sheegay, waaba iska fadhiyaaba, shidanaaba shidan. Ma ilmaha yaroo ii joogaa, Ilaahay bay u joogaane, ma xaajigan siduu xaalka iga yahay iska aqbalay oo raaliga ku ahaa. Adigu karti siyaadaa waa iska waayay. Qof aad u karti badanaan ahaa, haddana qof maskax furan oo wixii la baraba hore ka raad raacaan ahaa. Habaryare, waxay tahay maaqaano. Dhiirigelin badanaan kaa dhageysta ood leedahay xataa laxajeclada 60 jirka ciyoobay timaadaa. Habaryar, aniga shilin iskuma quuro. Dahabkaan gadan jiray, dharka, boorsooyinka, makeupka, aroosyada markaan tagaayo anaa aroosad leemaleyn jiray. Hadda heer waxaan taaganahay aanba ka xishoona inaan meel aado. Qaabkii dhammaa, hanaankii dhammaayaa iga dhumay. Ma aqaano waxay igu dhacay. Cunadu waa cunug Soomaali, laakiin aniga saladka waa iskugu roonaadaa iyo fruit fruit ayaantaan waxaa kaa maqlaa intaas enough ma aha, habaryaree. Marka haddaan runta kuu sheego, anigu qadkii waa ka baxay. Saan ugu soo noqon lahaayaa la rabaa. Waa jeclaa lahay caado qurux badan oo iga timaado. Dhala dhala ma haayo, dareen ma haayo. Testiga dhowr maraa caadada markay ayaan iga maqan tahay kabacdi, 14-ka beri, 13-ka beri markay sii maqan tahay, haba iska noqota caada qaab darane, baan testiga iska qaadaa. Wax ugxaana ma arag. Ayaan dhaweyd waxaan ku bilaabay day one ee dhiigga igu dhacay inay bal dhiigga dhex gashay in kale. Ilaa 30-ka cisho kan digitalka wejiga qoslaalaa aan ku fiirinay, kan abuurraqiiskana waa kula fiirinay. Nagnagaygan wax ugxaana ma arag. Weji ebere, weji ebere, bishi waa ku dhammaatay. Dhiiggii kale isku kay tusay. Haddana bishi kale gowsaha isku qabtay, waa soo buuxsaday testiyada. Habaryaray, nothing. 3 bilood saas markay noqotay baan dhakhtarka balansada. Waa marka leeleeya ugxaantii waa dhammaatay, oon aniguna oynayo, oon qaracmaayo, oon la yaabaayo siduu xaalka iga noqday. Habaryare, marka meelaan wax ka bilaabo maaqaano. Xoogaa yar candarna waa igu biloomay. Gacmahaan ka dareemaa, dhuunteyda waa ka dareemaa, gacmaha, cududaha, jinta meesha hoosoo balaqbalaqa noqoto waa ka dareemay. Ma badno oo wax hadda waaw oo maaha u qaraacan ii keeno, laakiin waa laysu soo galgalay. 2026, habaryar, waxaan rabi lahaa inaan dhexda si fiican u xirto. Ama waana ila soo tali. Waqtiga waa ihaayaa, fulixantiisa ma moogaa. Maanta banaanka ii taalo. 15 sano, 14 sano meelahaas hadda iiga dhiman tahay dhalma dhigan dhigistana. Mama, inaan dadaalo waa wax iga go-an, insha Allah. Ilaahay baa wax bixiyo. Haddana waxaan dareema hadalkii ahaa caadada waa bile, maadaama ay keentay noocan, laakiin alxamdulilah ayba joogto. Waa dareemay caadadaas markay si fiican iiga socotay inaan qurux iyo hanaan ku haystay. Maamoy, marka intaan wax ka bilaaba ila soo tali. Anigii intii ilamida aan kasii faa'iidaysano. Dhiirigelinta waa ku qalbi diirsadaa, mid i qusaysay, midaanaba i qusaynin. Dabiibkana gambarkayga qaybta dambe ii yaalaa. Caafimaadna Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Haye habri macaan, waa xaggaaga, insha Allahu khayr. Haye, okay, caafimaad Allaha keeno, waa runteed. Dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Qof walba sidoo wax u rabo iyo sidoo wax u qababa khayr Allaha uga dhigo. Da-da 40-ka waa run, gabadhii hurdada ka kacdo waa la dareemaa. Mar walbana waxaa idin dhahaa Ilaahay talada saarta, isku faraxsanaada, hays dhiganina. Waayo annagu dumar haddaan nahay waa dhalmo dhignaa. Intaanan dhalmo dhigina waa dhalmo wareernaa, ama waa caado wareernaa, ama waa hormoon qalqalinaa. Qof walba soo wax u yaqaano. Marbay xagga nafaqada tahay, marbay nerveska tahay, marbay shaqada badan tahay. Maxaa layidhi? Jir haween waa gacan ku hayn. Howl badan in nalaga haayay ahayd, laakiin annagaa naloo dhiibaa, nafaa nala muday. Maanta haddaa hooyo tahay, yaa kaaga dhow reerkii? Yaa kaaga dhow ubadkii? Inta joorood ka ceydo ood ku faydo oo dana adduunya ah ka daba ordayso, nin raga kama bixi karo. Weliba nin shaqo loo diray oo yiri reerkii bariiska yuu ka go'in. Marka Allaha noo saqira, Allaha noo sahlee. Gabar banaanka ka shaqaydo Iyo gabar gudaha ka shaqeyday, gabar labadaba ka wada shaqeydaba, Allaha noo sahlo, aamiin. Hays dhiganina. Horta marka koowaad wixii su-aala dhakhtarkay la yaalaan, jawaabteeda Ilaahan ka sugayna, ayagaan ka sugayna. Laakiin haddaa jawaabtaada hesho saan oo kale oo dhakhtarka ku yiri waxbaa sii daciifayo, dhinacaan fiiri, waa run, waqtiga waa socdaa, dhinacaan fiiri, da-du waa 40 ama ku dhowaad, hadba intay kuu tahay. Dhinacaan fiiri, cuno Soomaali caawinaad ma leh oo waa cuno ebra, I mean, wax yaroo biidha biidha. Dadka ugu fiican oo cuno Soomaali u arka inay nafaqaystaan waa dadka khudaaraha iyo kalluunka iyo fruitka iyo ka agdhow. Taasna caafimaadkeeda guud unbay caawisaaye. Da-da qaar markii la gaaro ama da-da qaas sida 30kii wixii ka dambeeya, fertilitygaaga support badan uma laha. Ilaahay waa ku qusti karaa dabcan, Ilaahay lagama quusto, laakiin hinni hinni badan ma laha, adaa fuuqsanaysid. Taas waay gabdho badan waxay u dhahaan, "Habaryarey, maxaa dhacay? Waana isku rooroonahay, roonaashadiina meel dheer ima geynayso, ila meeraysa iga tahay." Marka waa marka loo baahan yahay saan oo kale kate nafaqa la cabaysto, dawo fiican oo la qaato, jirkoo loo dadaalo, dhakhtarka jawaabihiisa oo la kaydsado, meeshaa ka jiiday caafimaadka iyo muddo markaa wadid la isbarbar dhigo. Okay, Xaaji Macow hadda usoo noqono. Horta Xaaji Macow 99.9% ha ka filanin howlahaaga hoose inuu ogaado, waayo dareenkaaga hadduu yiraahdo ma og wax kaaga dhacay, qaylada, dhafarka, cunto xumada, fitamiin la-aanta, hormone imbalancega, muujadaa ku habsatay dareenkaagii ood ka dareen wacnaan weysay. Dabcan waxbaa kugu soo biiray, sax? Owlaad ama shaqo ama adduunyo ama cimri ama hormone imbalance, gabar wax ku habsadeenaa tahay. Marka wixii ku dhacay waxay noqonaysaa wax dacwaa, like maxaa kugu dhacay camal. U fiirsa markaadan hamad u haynin oo aad barida xataa tiraahda hamad ma haayo, maxay tahay jawaabta? Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maad ninacday? Waaba lagula diriraaba iyadoon loo fikirin. Gabadhaan ha hurido, gabadhaan u hadiyee, gabadha ka farxi, gabadha uji riixriix, gabadha uu helyeel ka qoslisii, nafaqe dhinacaama loo fikirayo. Maxaa kugu dhacay? Maan kaa soo booday? Ma i karaasatay? Ma i dhibsatay? Qaatir bilaa ma iga taagan tahay? Because waxay u baahan yihiin fahmad. Jir haween waa gacan ku hayn, qofka dumar waa dhaqaalayn. Hadalkaanaan ku dhahaa hadduu akhlaaq daraya oo caaya oo aflagaadaya oo bahdiliya oo nacaladaha haada ee tahay ka alla magan ilaa afkeena waxsan ka ken, sida qolooyinka qolalka caadiga oo TikTok iyo meelaha laga qayliyo oy dadku leeyihiin, "Yaa qaymuudka naga gal, of naga taa." Dadka saa u hadlo maxaa ka faa'iiday? Nothing. Laakiin simxadday buuqaasay dadku iska rabaan, sooma? Hiblaayo ceebaheeda la fashilaayo iyo hiblaayo la bahdilaayo iyo hiblaayo la caynaa iyo waalid loo dhaadhacayo, waxaasay ummadu iska dhageystaan. Dantaadu waxay tahay soo dabaashay, fiid ma seexday, nafaqa ma cunay, jirkeyga maxaan ka aqaanaa, hormoonkeyga maxaan ka fahansanay, xageen aayaha ku wadaa, seen xal u raadinaa, ma shaqaystaa, ma aqoon kororsadaa, adduunyihii aakhira ma u tacbadaa, xal haye, ajar ma ka shaqeeyaa, camal fiican ma ka shaqaystaa, wax un adiga ku qurxinaa, ku lafa dhaqaaleynaa, raaxadaada ku shuqul leh. Marka Xaaji Macow waxa adiga kaa qaldan ma ogo, adigoo wacanun buu ku rabaa. Shalay adoo wacanoo kuu xishay, maantana adoo wacanoo weliba shalay kasii fiicanuu rabaa. Hadduu waayana de no problem. Ragga qaar gabadha ay qabaan markay dayacmato, haddee gabadhii kama tegin mogta, way isla nool yihiin, way ku agsilacday, way dayacmatay ilaa ay dhimato duugo. Gabar baa iga dhimato hadhow maduu sheegaa, haa, gabadha waa iga dhimatay. Of course waxba kama dhihi kartid oo xaqi baa maskiinta ku yimid, laakiin dayacay u dhimatay, dayacay u dhimatay. Marka you need to understand, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, ragga waxaa la yidhahdaa gacal maahane gacalaa laga helaa. Inkastoo kelmaddaas markii la curinayo malaha la xanaaqsanaa, laakiin ma fahmi karo baahidaada. Markaan gabowna dhaqso oo cimrigana boobo, habar baa tahay lagu leeyahay, asoo og inuu kaa weyn yahay. Mararka qaar 10 sano, 20 sano asoo kaa weyn buu ku leeyahay habar baa tahay. Haddaad xariir ahaan lahayd, kelmadda habaraa tahay afkiisa sooma marteen, waa indhihiisa u macalina. Qofka noocaasoo aqliga indhaha ka galay ma la hadli karnaa?
Ninkaaga hadduu wadaad yahay, ninkaaga hadduu aqoon leeyahay oo mutacalin yahay, ninkaaga hadduu shaqaale caadi yahay oo bariiskiisa soo dhacsada yahay, hadduu nin da'yar yahay, hadduu odo weyn yahay, hadduu nin dhexaad yahay, shuqulkuma laha age. Garaad waa garaad. Hana isdhihin Soomaaliya kuwa joogaa dadka madaxa uga istaago, qurbahaa ka daran. Oo weliba Soomaaliyaba dadka kala qaridee oo qaraabe iyo ummad iyo wax iyo xaafadaha iyo Soomaalida wada madax madow magaalada maraysee, inta si fiican indhaha biriq layskugu siiya. Waa ku qasbanahay marka inaan wax annaga inoo roon laaqano, walaaqano, kaydsano, buuxsano, baranno, adduunka la jaan qaadno. Allah noo sahlo, Allah noo saqro. Xajigan hadduu xalkaa waayo, ma dhihi kartid war dhiigga caadada igu joogsaday, dareenkii saasaa iga yareeyey, dhabarkaasa i xanuunayo, aniga dhan waa saaqanahay, dhiiggiyaaba tabaroo iiga soo baxala. Ma kala sheekaysan kartid. Si kastoo ninkaaga saaxiiba tihiin, waxa kugu dhacay ma ogo. Haddaa tiraa dhiigga caadada igu joogsaday, maxaa kugu joojiyo ku dhihi karaa? Waayo asiga shuqul kuma laha, mana caadoodo, hormoonna ma fahmi karo. Haddaa shaqadiisa lagala hadlay, wuu kuu sheegi. Haddaa tirahdid dadka oo shaqadooda wareegtada u tahoo kale, wiigan goormaa gelaysaa? Oo wiigan waxaan ka leeyahay 10-ka subaxnimo, waxaan kasoo baxayaa xilliga shaqadiisa, uu kaala warrami karaa. Laakiin jilbahan ku garaacmayo iyo cagahan ku balbalaayo iyo dhabarkan ku xanuunayo, naasahan ku dararsanayo, caadadan soo bixaynin, ma ka hadli karo. Adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa sidii ubixi inaa iswaraabido, sidii ubixi inaa iswaraabido, isku waraabido duco, isku waraabido farxad, jacayl, nafaqo, nasasho, koolkoolin. Waayo mararka qaarkood ma xataa ma laha filter raggu, ma laha shaqshaq, ma laha hadalka maskaxda markuu kusoo dhaco afkuu kasoo saaraa. Mararka qaarkood oo kelmado qalbiga waxyeelo ay nagu dhahaan, ay raggu dhahaan, ay dumarka ku dhahaan, adiguna you didn't prepare, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa basay Soomaali ku harte. Adna ma sii diyaar garoobin, asna ma ogo hadallada aan dumarka lagu dhihin. Hadallada qaarkood annaga waxay noo leeyihiin dhaawac, dawo loo liqana ma leh. Haddaadan ka gaashaamanine korkaaga waaye. Mararka qaarkood haddii xataa isdhahno dhakhtaraan u baahannahay, haddaadan adigu hantiya macaan waa midaan hoy lagaa dhihin, dhaqaalaha shaqaysata aadan isku dabaraynin, keen haddaa tiraa intaasoo kunoo dollaraan u baahan oon adduun ku maareeyo, aan gabar yar guursadaa lagu leeyahay. Aafacaad hortaada waxaasoo lacaga markaan dhakhtar ku bixinaa, mawaalanaani maan gabar yar iska guursado? You see, maxaa loogu xilanaa gabar yar? Weli inay qoyan tahay, weli inay caadooto, inay fursadda ilmo inay dhasho ay u fududa. I mean, taas waa waxyaabaha qaar lagu leeyahay ragga haba kala xaajoonin, haba kala sheekaysanin. Adiga oo wacan haddii lagu rabo, adoo wacan in lagu arko waayo. Annaga marka waxaan rabnaa cidaan kala sheekaysano, cid naga dhiirigelido, cidna farxad gelido. So adaha marka waxaa lagaa rabaa see xeere lagu xagtaa, Ilaahay idankiisa ilka ku nabadgalaan. Ninkaaga ma fahmi karo haddaa ugu xanaaqi lahayd iyo haddaa cagta dhulka ku garaaci lahayd iyo haddaa dhihi lahayd sabab. Soomaali ma barin ragga. War dumarka dhaqaaleeya, war dumarka quruxdooda ka shaqeeya. Quruxda waxay Soomaali u taqaanaa barafuun iyo dhar iyo labis iyo maybe huruud huruud wejiga la marsado. Aan taas maaha quruxda laga hadlaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa laga hadlaa. Kow, dhawaq wanaagsan ee dhagaha diiriya ee qalbiga qaboojiyaa laga hadlaa. La joog, naxariis, koolkoolin, farxadgelin, in raalli lagaa yahay, raalli Allah kaa noqday. Daas baahideena iyo wixii kugu soo kordha inaan lagugu nicin. Sida dadan waaye habeel ma dhalin, canugaa qaada hadduu dilmaayo, cadadu haddii kugu joogsato, dareenka hadduu kaa yaraado, wax walba oo isbedelo sabooda u baahan yahay. Iyo in lagu tuso inaan nervous lagugu noqonin. Maxaad wiil cadow dhali weyda iyo maxaad la daalan tahay iyo maxaad la buuratay iyo maxaad la dhuubatay iyo maxaad la caajistay iyo no maxaad sida xataa dabeecadda maxay kaaga xumaatay in lagugu nacamaa. Waa in laga shaqeeyaa si farxaddeeda kusoo celiya. Okay? Mana aha qasab inay reerku milyaneera yihiin. No, dhaqaale kuma xirno. It's just a garasho yar oo macaan oon dhaqaalana u baahnayn. Waa in raalli layska yahay. Ilaahay asaga kaaya dhigay. In laysku adeecsan yahay nolosha Ilaahay wuxuu qadaray. Marka hadday gabaru la yaabto, walaa adiga walaa qof kale, waay xaajiga ii fahmi laayahay, ma ku fahmi karo. Aabbaha hooyadaa ma fahmi karo.
Walaalkaa xaaskiisa ma fahmi karo. 90% inay fahmaan maba ka filanaba, because yaa baray? Annaga yaaba teena baranoone oo brand new like a baby oo hadda indhaha kala qaaqaadayno, oo gabdhuhu qaar leeyihin: "Habree, maxaa ciyuu la candharaa? Maxaa la daalanaya? Maxaa la lafa qaloocday? Maxaa caloosha ii istaagtaa? Maxaa caloosha ii dibirtaa?" Annagaa maxaa taagane? Qof kale maxaa u malaynaya? So you need to understand. So waa inaa fahantaa or you need to understand baahida. Mararka qaar baahideenna Allaha bogsiiya. Saaxiibadaa ma fahmi karto, walaashaa ma fahmi karto, hooyadaa ma fahmi karto, cid fahmi karta male Ilaahay ka sakow. Adaa fahmi karo. Adiga unbaa dhihi karo arrinkaasaa jire, qodeenka mara saanoo kale hadda. Okay, daryeelada qaar waa waxaan soo socdo hadda kadib haddaadan ka gaashaamanin howlgabka noo imaanayo: jir qaleylka, hoos qaleylka, dareen la-aanta, caada qalqalka, hormone imbalancega iyo gabowga. Waxaasaa kaga gaashaamanay. Marka adeega markaa fahantid, saaxiib inaad noqotiinoo saanoo kala buuxsatid waay. Ilaahay idankiisa. Dhaqaalaha kuu soo haray, in lagu siiyo dhaqaalo waxa adiga aa u baahanta aa ku maaraysid waa muhiim. Haddaa shaqaysatidna ha iska hagranin. Yes, way timaadaa laxa jecli 60 jir. Haddii aadan micnaha fahmin, shilin uma quurtid. Shilinka waxaa u quurtaa noloshan caadiga, kabiya karin. Okay, guriga cadee, daahyada sii jiid, khatiifadaha soo jiid, udgoonka soo gad, gogolaha bedel, dhidhidhidhi. Waxaa kale waa u ogasha. Laga yaaba inaa $4,000, $5,000 aa kuraasta fadhiga ku bedelato, is fine. Laga yaaba inaa maanta safar loo baxo, kumanaan dollar ay ku baxdo. Laakiin naftaadan sii candharayso, sii qalalayso, sii gaboobayso, wax lagu qaboojiyo ama lagu quudiyo. Laakiin markaa isbarbar dhigta baahiyada qaasahood leedahay iyo howlgabka nagu imaado, inay nafta la waraabiyo sidii ubax ama intii la celceli karo la celceliyo. Definitely horta gabow lama celi karo, waa imaanaa. Godii nin loo waday tiro Soomaali lama kala qari karo. Laakiina meesha taalo intaad dib u riixi karto u riix, laakiin laguma riixo afka leen ka sheekeynaa. Wax la cuno in lagu riixo. Taas waa idin leeyahay, salka dabiibka dhulka u dhigta. Adeegyada adiga kuu sababayo ama kuu suurta gelinaya Ilaahay idankiisa inaad jir qabowsato, jir qurux badnaato, soo tabar celido, soo hormoon celido, adiga dhan happy aa noqotid, lacagtaada u qor. Waa marka la leeyahay shilinkaadii gooskaaga waa laysbaraa. Xaaji Macoona aadba kuma laha, waa qofka number one diyaar u ah adoo wacan oo wanaagsan. Maanta haddaa si kasta u dadaalaysid oo meelow ka maqan yahay aa ku dadaalaysid, ood ku nafaqa karsanaysid, oo ku nafaqa gadanaysid, oo ku nafaqa cunaysid, oo ku jimicsanaysid, oo adiga dhan inta aa iska shaqaynayso, wallaahi maanta tacbaa kaa gala maku dhahayo. Qarashka la bixinaa marka la weydiiyey bas oo cabaadaa. Haddaan la weydiinin shuqulkuma laha. $10,000 naftaada haddaad ku dhuudhuujinayso ama guriga adduunya aa ku qurxinayso, asiga diyaar inuu enjoy gareeyo. Ragga qaaraaba rabi lahaa gurigaas inayna qaado ku biirinin, guri qurux badan, xaas faraxsan inuu iska dhex fadhiyo. Wah ya jerigii keega korka laga saaraya maanta. Adi noloshan tacabka rabto oo kabii karin rabto oo shilin kasta rabto oo aqli kasta rabto, farxad kasta rabto, wehel kasta rabto, koolkoolin kasta rabto, iyadoo diyaara leen enjoy garayna, intee ka imaatay? Waa ninkaas marka maskiinka ah. Midda kale, ragga qaar waxbaa u dheer. Marka haddaad wax tabanaydo, ninkaaga maxaa kala kulantay oo u dheer nolosha? Sida gacan adeeg, sida af adeeg, sida maqnaasho, sida diidmo, sida iswaal, sida wax cun buuq. Ninka hadduu ku wacan yahay, ku wanaagsan yahay, ku biilana, dhaqaalo ku siinaa, nolosha okay iska tahay, then xaggaaga leh. Ninkaaga waxba kuuma diidana Ilaahay ka sakoobe, adiga leh kiyaaba isku qaado, ha isdhiganin. Talawaatii Ilaahay. Culaysyada qaar marka, walaal, Qur-aanay u baahan yihiin. Waa il bini aadano haddii la doono. Haddii la doonana adaanba garanaynin xataa sida maasha Allah laysku dhaho. Hagoog hagooga gamba haddaa maanta soo gadato, maasha Allah isku dheh. Fargal yar haddaa soo gadato, ilaa mublukaati ku ahaada, maasha Allah isku dheh. Uunsi yaroo udgoona haddaa soo gadato, maasha Allah isku dheh. Guriga koono yaroo wasaqa haddaa xaaqda, maasha Allah isku dheh. You need to praise yourself. Energyga nafta inay wax qabato u suurto geliyo Ilaahay ka sako waa ammaanta.
Ammaantiina waa la raray, waa la raray, waa la raray, afkaagaa la dhex dhigay. Ammaano afkaaga kaagama sokaysaa lagu yiri. Maadaama adiga aada isku haysa ammaantaadii, haddaadan isku ammaanin nolosha maareynteeda, oodan Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukrinin, walaal, xageed ka nuuri? Xageese ka helay energy aada howloo dhan ku qabato? So gurigaaga adduunyo Allah kuu miciyo, Allah noo miciyo dhammaanteena oo duceyso. Waxaa xafash ka daadi karti ka daadi, meeshaad qurxidaa ammaan, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Adigay waxay ku tahay sharaf iyo karti iyo naagahaanimo inaad howl adduunya qabsanayso. Wax yarood naftaada ugu deeqdaana, xataa haddayna hore kaaga muuqanin wanaageeda, ilaa geela garoorka ka keen ma jirtee, u sabar, howlaa ii socota iska dhaadhici. Maasha Allah, wax waa isku ogolahay. Maasha Allah, qaladkayga waa fahmaa, meelaha layga soo galgala waa fahmaa. Dad iyo adduunyaba wixii kuu daran ka leexo, ilaa may noqoto adiga iyo koobka shaaxa cadayska dagaal idinka dhexeeyo. Maalintaa ka guulaysatid oo koobka shaaxa macaan oo dhaka jibiya aad ka leexato, maasha Allah isku dheh. 6 biloodba shaah ma cabin, weligeyba shaah ma cabin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan reero shaahba maahi, weligeyba ma noqon. Ammaano khaasaba, maasha Allah idiin dhahaa, waa ogtihiin. Maasha Allah, qaarkeen tarmuusaa karsanaynaa, qaarkeenna maba naqaana shaax. You see, wax yar haddaa ku ammaanan tahay, maasha Allah isku dheh. So da'dii waa 40, waa laysa soo galgalay. Inta badan ka horaaba la dareemaa, laakiin adigu hadda hadaad dareentay, no problem. Dadku waa kala lafa adag yihiin, waa kala maqaar geegsan yihiin, waa kala cayilsan yihiin, waa kala caataysan yihiin, waa kala howl badan yihiin. Marka adiga wixii kuu nabad qaba adi lee garanaya, insha Allah. Ha is dhiganin. Da'da 40-kana dhaqaatiirta waa soo bursadaan, especially caadadu hadday sanad iyo ka badan maqan tahay, haddiina kugu dhicin, hadday qaab daran tahay. Intaas waxa waaye da'diba hadday fiiriyaan waa ku bursanaan, da'day aada u fiiriyaan. Marka adiga ha iska fiirin da'da iyo ku niyad jibinin da'da, just dadaalka le ooda iskaga qaad. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaha la dhahay. Haye, daryeelkan marka waa daryeelkii kaa dabageyn lahaa Bikla Bambino Garba Fino, especially intiina Team Blue Diamond ee kasoo rogmatay dhaqtarada. Dad badan ayaantaan dhaqtar ku maqnaa, maasha Allah, oo guuri waa soo maqasheen qaarkiin, qaarkiinna waa idiin socotaa. Adiga neerfisaa isku qaadin, insha Allah. Waxa kuu socdana wax kheyr la Allah ka dhiga. Marka maama, waxaan ku dhihi lahaa, xajimahu ha ku eedeynin muxuu u fahmi waaya arrimahayga. Qaarkood sasabay ku fahmaan, qaarkood u dansheegaday ku fahmaan, qaarkood inay dhakhtarku raaceen ee arkeen dhibaatada lagaa sheegayo. So dad badana ani idhaho xaajiga markuu ogaaday dhakhtarka iyo jawaabihiisa iyo xanuunaadka i soo darsay, xaajiga inuu ii naxariistoo bilaabay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, inuu i dabiiboo bilaabay, inuu ii duceeyo bilaabay, inuu ii dhimriyo bilaabay. Meesha mararka qaarna nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay ay noqoto. Marka qofkan waa qof bini aadan oo nafteena ka baxsan, wuxuu noqon lahaa, wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Qaarkooda annagoo qurux badan basna rabo, qaarkoodna mar walbayna rabaan. Allaha noo saqiree, oo haddaan xanuunsanana waa noo sii beerjileecaan, waa noo sii naxariistaan. Allaha noo jilciyo, waa asaa mas-uul naga ah. Anyway, maanta haddaan baaba'no nolosha ku ririfanana, asay ceebtiisa tahay. Maanta haddaan qurux badnaano oon Ilaahay caafimaadna siiyo oon kaala arag xabadka taageynana, asay sharaf iyo karaamo u tahay, qaabka wacan oo noo dhaqday, sax. Markay muu fahamsan yihiin saas, gabadhan baabi'eeda aday ceebtaadu tahay, gabadhan quruxdeedii iyo digdigteedii iyo xabataageedana aday sharaftaa tahay, laa ninaan si fiican kuu dhaqday waaye. Qaarkoodna waaba aragteenba, balaqayba nooga siinaya, waana bukabukeynayaanba. Ilaaha naga qabta shartoodii. Marka naftaada jeclo, okay? You need to love yourself, ha isdhiganin. Marka intiina memberka markuu idiin soo galo daryeelka dhoodhoojinta ilagarada ahna, fadlan iskugu deeq. Aniga kuma dheheen hal. Well, you need to know horta waxaan inaadan horta jirkaaga cadibaad kala kulmin. Daryeel walba adeega la buuxsana waa adeeg aa ka dareentay inaa ku qabowsatay, inaa ku nafaqaysatay, inaa tabar ku heshay, inaa ku qurux badnaatay. Markaas waa marka la kaydiyo, la buuxsado oo sanad sanad loo dhigo. I mean, hadba intaa kaydi karto, shay walba intuu yahay. So adeegyada qaarkood long time ay noo socdaan, taas waa maasha Allah u dhaban dhalaaleynaa. Adeegyada qaarkoodna waa wax kuga cusub, barashay kaa rabaan. Marka adeegu mar hadduu hormoonkaaga quseeyo, caadadaada quseeyo, dhaladhaladaada, dareenkaaga, farxadaada, xibnahaaga sida murqahaaga, neerfahaaga, lafahaaga inayn isxoqin, adiga dhantin ilaa cirib ilaa iyo brainkaaga quseeyo, Abay, waa kaydso oo waxaa lacagta loo quura, sax? Yes, cadowga Ilaahay nooma jebiyo. Xaaji Macun wuxuu kaa rabaa adigoo daadaxa. In fact, xataa haddaad adiga dhakhtaraysan karto xaajigaaga, nafaqaysan karto, wixii fiican ugu deeqi karto, that's what he want. Laakiin gabar meel meesha iska qaylinayso, qaylo leh ratibatay oo ama iska barooranaysa, Xaaji Macow ma raba, mana xamili karaba, mana yaqaano qod laga maro. So waa kaasaa, dhoodhoojin wanaagsan, habari, good luck. Ilmaha waa loo duceeyaa intay ilmo u joogaan, intay u joogina Allaha siiyo. Ilmaha Ilaahay inuu baari kaaga dhigo. Intaa waan waansan karto waan waanso, intaad wax u sheegi karto u sheeg sheeg, waa ku kaasaa. Laakiin hadday ilmihii iyo odagii qaylo noqoto, naftina da'dii ay ciirsanayso, howlgabkii howlaha haweenkana uu soo nolol galo ama uu soo food saaro gabadha, den qallayl waa imaana, qaabdarro waa imaane. Marka da-duna waa socotaa. Look after yourself. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaxo, isku dhimri, insha Allahu khayr. Riximkana waa ubax, waa fadlan ku shubo. Ubaxii la waraabiya Ilaahay idankiisa nuuro. Riximku waa beer, markii la waraabiyo oo waraabkuna gaaro cirka, hadduu maanta dhul abaara roob ku doo, isla beri Ilaahay wax ku culus ma leh. Laakiin geed hururug inta soo dhahay miro dhalo ma leh. Xataa hadduu degdeg doogu kusoo baxo, within 48 hours dhulka uu doog ku fiixiyo, still geedkii miro dhalayo waqti u qaataa, sax? Yes, waxa ugu horeeyo adduunka dhulka soo fiixiyo waa doog. Doogaasaa carro ugu dhow, laakiin wixii geed miro dhalaa waqti waa. Marka riximka, maadaama uu yahay riximka geed miro dhalaayo oo markay nafaqada ku gaarto kadib caado issaxayso, ugxaan kobcayso, jirku isku qaban qaabina inuu ilmo qaado, intii hadda ilmo doona Ilaahay baa bixiyee, then waa in loo sugaa waqtiga. Waraabka marka waa wad, salka dhulka u dhiga, Ilaahay talada saaro. Hayahee, wixii hubsiinaana dhakhtarka kasoo fiiri. Rooroor ma jiraya, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Intiina fartiimaha ii reebto cod ahaan akhbaartaada siday tahay, xaaladaada, halkaa ii dhig nambarada WhatsAppka hortaada ka muuqdo. Insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Haddaa tahay gabdhaha inay isla tacaalaan rabaanne, akhbaartaada dhammaystiran, inaad dhaqtar u tagtay, da-daa jirta, xaasinaadta inaa ahayn, siduu xaalku kaa yahay, halkaa dhig. Insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Haddaa ka adeegato online kasii fiican, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Gabdho badanaa u maleeya Amazon bes dadka ka adeegtay inaan la shaqeeyo. No, anaa dira linkiga Amazonka, laakiin waa ka adeegan kartaa meel kale, insha Allah. Of course, aqoon waa iftiin. Adeega kuu fiican markaad aqoonsato waa ka raadi kartaa aaladda meesha kuugu dhowbo. Wadamo badanoo hadda Amazonka ee easy u ahaynaa la shaqeeyaa, way raadsadaan ama daday usii dirsadaan. Adeega intaa gacanta kaga dhigaysa le waay, itusi taabsi, kabacdina waa ka. Laakiin gabdhaha Amazonka ka adeegto, gurigooda adduunya ayagoo joogay ku dhufsadaan Amazonoo la ordaa u keeni, kadibna waa bilaabaan, aqoontina waa ku dhan tahay. Kabacdina caafimaadka Ilaahan ka sugaynaa. Intaas le waa dabiibka lagu sheegaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Guurarka ha loo sabro, nolosha ha loo sabro, caafimaadka ha loo sabro. Ilaahay baa wax leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ha isdhiganina un. Good luck. Waa inoo ita kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.